Howlgallo kala duwan ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka Danab ayaa duqeyno ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigyo ay ciidamada dowladda ku lahaayeen deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ee howlgalladaas ayaan idinla wadaagi doonaa ee soo dhawaada dhammaantiin. Haddii aynu ku bilowno, guutada 16aad ee ciidanka Danab ayaa maanta waxay howlgallo ka fuliyeen deegaanka Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo halkaasi duqeyno xoogan ka fuliyey iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamka. Waxa ay sheegeen saraakiisha Danab in ay howlgalkaasi ku qaarijiyeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkaasi uu noqday mid guuleystay oo ay markaasi la beegsadeen xubnihii ay doonayeen iyo meelihii ay la rabeen inay weeraradaasi ka fuliyeenna ay ku guuleysteen. Waxa ay sheegeen in xubno badan oo ilaa hadda aysan tiradooda xaqiijin karin ay ku dileen weerarkaas. Sidoo kale saake aroortii Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo kula jarmaaday deegaanka Xawaadley oo ka tirsan isla gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas saraakiil iyo ciidan fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ku sugan. Weerarkii ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab, ciidamada dowladda saraakiishii hogaaminaysay ee markaasi ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Xawaadley, waxay sheegeen in xogta weerarkaas ay heleen islamarkaana ay kaga hortageen saldhigyada ciidanka xoogga dalka ay degan yihiin banaankiisa ama inta aysan soo gaarin saldhigyada dowladda in laga hortagay Shabaabkii weerarka soo qaaday. Dadka deegaanka sidoo kale waxa ay sheegeen inay arkeen xubno badan oo meydada islamarkaana halkii ay weerarka ku qaadeen yaalay. Saraakiisha waxay xaqiijiyeen in la laayay xubno badan oo ka tirsanaa kuwii weerarka soo qaaday, islamarkaana ay furteen hub laga furtay xubnihii markaasi weerarka soo qaaday ee deegaanka Xawaadley weerarka kusoo qaaday. Al-Shabaab ayaa sidoo kale la sheegay inay doonayeen inay qaraxyo ku burburiyaan buundada ku taala deegaanka Xawaadley ay isticmaalaan islamarkaana ku tiirsan yihiin dadka deegaankaasi. Islamarkaana waxaa la xaqiijiyey in howlgalkaas Al-Shabaab uusan u suurtagelin, weerarkaasina ay ku fashilmeen oo aysan buundada deegaanka Xawaadley wax dhibaataa u geysan. Dhankooda Al-Shabaab wax wara weli kama aysan soo saarin weerarkaas iyo wixii loogu dilay ciidanka dowladdana si rasmi ah ma aysan uga hadlin. Saraakiisha qaar ayaase weerarkaasi waxa ay xaqiijiyeen in ay fashiliyeen, horeyna ay xogtiisa u hayeen. Wixii warar ee kasoo kordha howlgallada gobolka Shabeellada Dhexe halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.